Nabaday saaxiibayaal, caawa kulamo aada xiiso badan oo Champions League, horyaalka qaaradda Yurub, yacni Champions League ee kooxaha ayaa dhacay. Kulamada ugu muhiimsan ayaan soo qaadanayaa. Chelsea ayaa rabaa in aan laba wax ka dhaho, sidoo kalena Manchester City ayaa rabaa in aan iraahdo ku qosla. Yacni labada kooxood waxa ay ka mid yihiin kooxaha tunweynta, muruqyo weynta loo yaqaano, ee lixda ugu murqaha weyn, ugu awooda badan ee Premier League loo yaqaano. Waxa ay kala heleen natiijooyin isdhaafsan, yacni kooxba kooxda kale natiijadii laga filayo maahane natiijo kale ayay heshay. Chelsea gurigeeda Stamford Bridge ayaa lagu ciyaarayay. Gurigaas dheel dheel kama gasho kooxda Chelsea marka laga hadlayo Champions League. Yacni Premier League dhibco waa ka qaadan kartaa, ayadoo si kasta u fiican ayaa koox yar ayaa dilaysa marmarka qaar kooxda Chelsea, laakiin iyadoo si kasta u xun gurigeeda in Champions League inta koox Spain timaado, gaar ahaan Barcelona, ay ku garaacdo habeenka xal dhacay. Si kasta kooxaha kale xitaa usoo wad, Stamford Bridge kama kaftanto kooxda Chelsea. Kooxaha badanaana saas inay noqdaan ayaa fiican, in gurigooda, yani Premier League kooxa badan ayaa ka kaftamin guryahooda, laakiin Champions League marka ay tahay waxaa fiican gurigaaga inuu noqdo meel laga cabsado. Barcelona Nou Camp ayaa ku booteysaa. Caaway dhacdooyin badan ayaa dhacay. Lamine Yamal ayaa laga nasan waayay horta 24-ka saac ee lasoo dhaafay. London aa joognaa, London aa nimin, London waxaa u niman in aa dhibcaha saddexda dhibcood afka, yani cidiyaha ku qaadan uu dhahayay. Cucurella, wiilka timaha weyn ee difaaca ka ciyaaray ee Chelsea, isaga oo shir jira ay qabanaya asaga macalinka waxaa la weydiiyey: "Ka waran Lamine Yamal ku saaran oo qaranka si dheeshiin si sahlan, caawa dhibaa ku yaala?" Wuxuu yiri: "Dhib badan ma jiraba caawa, caaway nasiinaa ku jira, kulanka Arsenal ayaa u nasanaya." Ma ahan inuu bench fadhiya, waa u nasanaya, kulanka Arsenal ayaa u nasanaaba, ninkaana jeebkaan gashana. Kadib waxaa la weydiiyey, wariyaha wuxuu weydiiyey: "Ka waran Lamine Yamal kugu aadane?" Wuxuu dhahay, isagoo Lamine Yamal la soo hadal qaadin, "Estevao ayaa waxaan u sheegayaa in uu is adkeeyo, kulankaana uu wacdareeyo." Sidii aa dhacday, Lamine uu xaqiray magaciisa, jeebkuu gashtay. Estevao gool dhaliyey, xidiga ciyaarta, yani wax kaluu ahaa, wax kaloo ah, inkastoo Enzo Fernandez laftirkiisa uu ahaa ciyaaryahanka kulanka. Chelsea waxay u muuqatay koox super ah, koox diyaarsan, koox ishaysata, koox soo nasatay, yani koox hartan iyo tartar badan ka muuqday. Barcelona oo aan la gelin 5 daqiiqo ugu horreysay, Araujo ayaa mar kale ciyaarta ka hadleeyay macalin Hansi Flick. Yani hadda ka hor quarter finalkii Champions League waad xusuustaan, PSG Barcelona waxaa ka hadleeyay Araujo ayaa qaatay red card. Caawana si maalayacni ku qaatay, si maalayacni ah, xitaa wax uu ka fikraya lama yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu balan lahaa inuu baxo uu rabay, macalinka ugu qasbay inuu dheelo. Ninkaas iska dhaaf, kabtan loo xiree, garoonka taa ma soo gashtan. Ani macalin hadduu yahay haddaan ahaan lahaa Barcelona. Taageerayaasha Barcelona caaway Lamine Yamal wax badan lama dhihi karo, sababtoo ah raacasho. Markii horeba Chelsea waxay rabtayba tartar iyo raacasho iyo dil iyo dagaal usoo dalagashay, iyadaa ku dhaweyd inay red card qaataan, iyadaa loo saadaalinayay, laakiin doqonkan dheer ayaa meel cadlaa waxa uu ciyaarta u fududeyba Enzo. Kadibna waxay noqotay in ciyaartaas 3-0 ay kusoo dhamaato, xitaa shabaqa ay taaban waayeen Barcelona, maadaama red card ay qaateen daqiiqadihii ugu horreeyay ama 30 daqiiqa ugu horreysay ciyaarta. Sidoo kale ilaa saddex gool ka badan ayaa laga diiday kooxda Chelsea. Shabaqa way taabanayeen, shabaqa Chelsea aad ay u taabanaysay, laakiin dhibaatada waxay ahayd laba gool oo ka mid ah offside inta la dhahaa la fasaxay. Labadaas gool hadda hadalhayn badan ayaa ka jirta. Waxaa la leeyahay waa loo fuutiyey kooxda Chelsea, xitaa offside ugu horreeyay, goolka ugu horreeyay Cucurella markii loo baasayay ka iska dhaliyeen maaha kii kale, waxa uu ahaa offside ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Chelsea caawi guul ayay gaartay, guul ay u qalantay, guul. Chelsea marka laga tago in mucaarad lagu yaho, gambar loo dhigana loo fadhiyo kulamadan oo kale, sida Barcelona iska muuqataa, Chelsea cid la xifaaltamaysa markaasoo kale male. Ingiriiska hadaa ka dhex dheeshid, Chelsea gurigeeda waa uga soo qaadan kartaa koob kasta ha ahaado, laakiin adoo banaanka ka imaanaya kulamadan oo kale ay xitaa ciyaartoydooda siina siisatay Cancelo oo kale, way adag tahay. Sidoo kale saaxiibayaal, tan waxa ay ka mid tahay in kooxaha Ingiriiska Spain marka ay u yimaadaan, yani Spain marka ay kooxahooda ka dhisan ay yimaadaan Ingiriiska, aysan gool ka dhalin xilli ciyaareedkan Champions League. Arsenal ujeedeen 2-0 kusoo badisay. Sidoo kalena Atletico Madrid ayaa sidoo kale looga badiyey. Real timid xitaa 1-0 looga badiyey, Liverpool uga badisay.
10 gool ayaa laga dhaliyey kooxaha ka imaanaya Spain Champions League hadda inta uu socdo xilli ciyaareedkan, intaan dhibcatirsiga uu yahay oo ay yimaadeen kooxaha Isbaanishka Ingiriiska. 10 gool ayaa laga dhaliyay, ayagana hal gool oo qura ayay dhaliyeen. Tani waxay ka dhigan tahay in horyaalka Ingiriiska uu yahay kan ugu fiican, inkastoo beri la xaqiijin doono in uu kasii fiican yahay. Kooxda hadda la leeyahay way ugu fiican tahay Bayern Munich iyo Arsenal is haya oo hogaanka haysa, haddana kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ku kala jireen Champions League dhibcatirsigiisa. Beri ayay is hayaan. Kulankaas waa kulan miisaanka culus ah. Waa la arki doonaa labadaas kooxood tii adag marka laga tago taageere, marka laga tago mucaarad. Labadaas kooxood waa kulanka beri la wada eegayo, cid kastoo banooniga falanqeysa ayna go'aansan doonto alla kooxdan ayaa ah xilli ciyaareedkan Yurub ugu fiican la dhihi doono. Sidoo kale saaxiibayaal, macalin Pep Guardiola, arsaan maka qalaysiino, ar odaga saan maka dhaaftiino, ar odaga islaantiyaa ku furtay ma iska dhaaftiino, ar odaga wax badan cid loo dareemayo ma iska dhaaftiino. Odaga inta maalin dhaweyd la dhahay markuu ka badiyey Liverpool wuu soo laabtay, guuldaradii labaad toddobaadkan la gaarsiinayo, guuldaradii labaad ayaa la gaarsiinaya. Hataa laga soo badiyey weekendiga hadda, haddana mar kale waad aragtaan caawa laga badiyo 2-0 ayaa waxa uga badisay kooxda Bayer Leverkusen. Waa natiijo lama filaan ahayd, xitaa Etihad ayaa lagu garaacay macalin Pep Guardiola. Sidoo kalena saaxiibayaal, kulamo kale oo Champions League ah ayaa dhaceen, waxayna ahaayeen kuwa aad u xiiso badan. Natiijaduna waxay ahayd sida tan.